Waqtiyaa.
Laamaha amniga degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta fashiliyay qarax miino oo ay kooxaha khawaariijtu damacsanaayeen inay ku hakiyaan dhismaha jidka isku xira garoonka diyaaradaha iyo magaalada. Qaraxan oo ay ciidamada ammaanka heleen xogtiisa ayaa la geliyay inta u dhaxaysa Ambareeso iyo garoonka, waxaana ciidamada ammaanka ay goobta ku qarxiyeen miinadii lagu aasay halkaasi. Saraakiil ka socday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ATMIS iyo maamulka degmada Baraawe oo goobta ka hadlay ayaa xusay in mar walba khawaariijta hadafkoodu yahay hakinta horumarka bulshada.
Dhammaan laamaha amniga iyo ATMIS waxaan ku guuleysanay inaan gacanta ku dhigno miinooyin ay ku aaseen wadooyinka qolada nabadiidka oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka iyo maaragtay amnigaba. Ilaahay baa mahadle, gacantaan ku dhignay. Waa mahadsan yihiin ciidamada ATMIS oo hawshaas fashilinteeda ama qarxinteeda ku guuleystay. Dhammaan laamaha amniga iyo intii ka howlgashayna waa mahadsan yihiin. Waxaan uga digaynaa nimanka ku howlan barnaamijyadan inay ka waantoobaan waxyaalahan ay qarashka iska gelayaan, waqtiga ku luminayaan. Annagana waa kasii fognaa, meeshay joogaan meel ka fog baan joognaa, waa ka il horeynaa. Insha Allah waa wixii kale oo isku dayaya howlahana gacan biraa lagu qaban doonaa.
Cumar Sheekh Cabdi Shafaani, guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe ahna duqa magaalada, ayaa bogaadiyey laamaha amniga oo dadaal adag u galay sidii ay u fashilin lahaayeen dhagarta khawaariijta. Guddoomiyaha ayaa dhanka kale carabka ku adkeeyey in dhismaha jidkan la dhammaystiri doono oo aan loo istaagi doonin dhagarta khawaariijta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay mahad iskale, mideeda xigta ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, ciidamada ATMIS oo runtii maanta qolada dhagarqabayaasha ay ku aaseen oo bartamaha wadooyinka oo mana magaalada dhanka oo mana kaabada laga soo qaado, ay rabaan inay ku haligaan ummadda masaakiinta, dadka masaakiinta, shacabka meelaha ay maraan. Bal Ilaahay idinku dhaarshay waxa ayaga baana wadaan. War dhowr maraa la fashiliyey. Waxaan leeyahay keliya waqtiyaa la iska gelinin, mar walba waxaa lagu fashilin doonaa sida hadda maanta loo fashiliyey. Waxaan leeyahay keliya waa la idinka warqabaa, wax allaa wixii magaaladan aad keentaan ay annaga idinka warhaynaa. Marka laamaha amniga qeybahooda kala duwan aad ay ugu mahadsan yihiin, sida militariga, madaxtooyada, booliiska, daraawiishta iyo nabad sugidda hadda iyo ciidamada maana ATMIS. Run ahaantii mana howlgaladii maalmahan ay wadaan howlgalo aad iyo aad mana u riyaaqeen mana oo u wanaagsan. Run ahaantii mar walba waxaan ugu digayaa keliya waa fashilanteene ee isoo dhiiba, annagana maana waxaan diyaar u nahay inaan maana idiin soo dhiibin, horta isoo dhiiba. Intaasaa maana dhihi lahaa. Meelaha duurka iyo meelahan oo aad ku ordi lahaydeen waxaa idinkaaga wanaagsan idinkoo shacabka iyo ummaddan aad runtii maanaa oo si wanaaga ugula dhaqantaan. Waxaad keentaan waa hadda middaa ujeedaan hortiina ayaa nana taalaa. Qaraxiina waa la fashiliyey, wixii hadda keeni doontaana waa la fashilin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Dhismaha jidkan oo bilowday horraanta bishii aynu soo dhaafnay ayaa hadda maraya meel wanaagsan, waana mid ay baahi weyn u qabaan shacabka ku dhaqan magaalo xeebeedka Baraawe. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.